War kalamaanay, isan waagii baryo walaala ayaaraasan unina may baaraane waakii baryobu warshiye leeye waa kun hiraabtungnin bari may war ay haytan.
Warmadeeyow, ma ku hoyatay nabad xalay hoohooyadeen oo hangaa guradii muddo lagu hayeeyo xalay hoohooyadeen, ma ku hoyatay nabad xalay hoohooyadeen? Xalay hoohooyadeen, ma ku hoyatay nabad xalay hoohooyadeen?
War Bishaarow, Brofesor Cabdalla Mansuur waxau yidhi xilligii ololihii barashada farta Soomaaliga guddi kormeeraha waxay u yimideen macallin arday sabuurad ugu qoray "Hooye Faaduma mahaasay aaday." Kadibna ninkii guddiga hoggaaminayaa macallinkii wuxuu ku yidhi, "Macallimow, waxaad qortay waa maxay?" Markaasuu yidhi, "Af Soomaaliyaan qoray." Markaasuu yidhi kormeerihii, "Waxaa loo baahan yahay afka hooyo inaad qorto oo aad tidhaahdo 'Hooyo Faaduma halkaas bay aaday.'" Kadibna macallinkii ajeestadoo wax ku qoraya inta dhigto wuxuu yidhi, "Yaa maanuka isku hooyaa."
War macallinka kormeerihii intuu ku xanaaqay miyuu madaxa ku jeestay?
Warnimayaw, jeestada matabaashiir baa looga jeedaa?
War jeestada magordaasana Jubba jiiradeeda anoo maraayo jiijim ii joojinino jallaatam ii weydinino ma u jawaawin waa ka jeesti maku maku jeestaynino maku jeestaynino.
Warnimayaw, macallinkii Brofesor Cabdalla Mansuur sheegay waa u garaabayo alla ilaha isku hooye ma nihin.
War idinka aan fahmine, jeesto, jaw, jaako, jaallo, jardiin iyo jiiro dhammaan ereys af Talyaani waa, afka hooyana maaha.
Waa iyaaba goormaan Talyaanina isku hooyo noqonnay?
War iska hooyo miihini Talyaani, laakiin uniba wali naganay anjaraadi dareer guuduguudi barade anti arti kii guuduguuduna baradu aytay kii jenu ku dhumi.
Aryamadeeyow, hooyoy la'aanta adduunyadu hubaashi haliskama baxdeeno aa la yidhi.
Abdul isku hooyo miihiini aayow adalaanta adduunyada ogaalshe ariirama ku bahaano yalla eri.
Aga warmadeeyow, ha dambaamintaa lama odhane.
Waryaadhaheen, anigu dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii.
Gaboosow maroodi jeex miya?
War dhulka hooyo in la difaacow rabaa.
Aryataashow, dhulka hooyo in la difaaca ma xumee, laakiin Samigay Cabduloo yaabay wuxuu yidhi: how halgan dadku heshiiyaya hunguri doonka horyimaad, halgan dadku heshiiyaya hunguri doonka horyimaad.
War Cabdullow, hunguridoon iyo sixun waxudoon iyo ku khataarba wakhtigoodii waa dhammaadeen. Ra'iisul Wasaare Xamsena waxau yidhi gacanku dhiigle, afku dhiigle, qalinku dhiigle iyo lacag ku dhiigle intaba tillaabaan ka qaadaynaa.
War intaa waa gartee, uurku dhiiglaha maxaa laga yeelayaa?
War hore waxaa loo yidhi qofkii isha daba aadmigaa arkaya, qofkii uurka dabana Allah u jeeda.
Warwar ma haysiine, Puntland waxay noqotay Soomaaliya dowlad goboleedka ugu dekedaha badan. Maantana waxaa xarigga laga jaray dekeddii Garacad oo dadka reer Puntland oo isku tashaday ay dhiseen, si casri ahna weliba loo dhisay.
War reer Galmudug xamaal ma u doonteen?
Yaa heer Hirshabeelle xaa looga tagay? Iyaku shaqa ma rabaan miya?
Warwarka waa iga dhex gasheene, furitaanka dekedda Garacad maanta waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, wasiirka gaashaandhigga Kenya Aadan Barre Ducaale.
Aadan uunsadaa.
War Aadan af Soomaaliga badan waa eedayuu yidhiyo markaan hadlaba mudday Soomaalida hadal haysaahe. Waxaa kaloo furitaanka dekedda ka qayb galay wasiirka ganacsiga Itoobiya, shirkado iyo siyaasiyiin kaloo badan. Waxaana madaxdaasoo dhan soo dhoweeyey oo marti qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
War Qorqor baa dekad la'aani hayse, dekadda Garacadna waa u dhowdahaye, muxuu furitaanka uga qayb geli waayey?
War dekadda Hobyood maxay u daahday? Magaarigacan baa lagu dhisayaa.
War Hobyo ama gaarigacan ku dhisa ama badeel ku dhise, dekedda Garacad waxay tusaale u tahay shacabku hadduu isku tashado inuu wax qabsan karo.
Hankoolo waa kuu jeedaahoo kollayba shaqatagaa tahay. Goormaad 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 wax garataa?
War Cabdulla, horaa waxaa loo yidhi markii wax laguu dhiibaad wax kala garataa.
Wargooyin waxba kala garan maysaane, Puntland hooyadii federaalka weeye, hooyadii horumarka iyo dekadaha Inay noqotona gar bay u leedahay.
Waaryaadhahen, war ma haysaane, Somaliland ba afar dekadood bay leedahay. Laba Berberay ku taallaa, middii hore iyo mid dambe oo casriyo Imaaraadku dhisay. Maydhna iminkay gebagebe ku dhowdahay. Saylacna waa soo jireenoo dee waa taqaanaan.
Waa saxa, Somaliland dekadaha ama Soomaaliyay kula tartamaysaa mise Puntland?
Waar dee Puntland wax badan bay naga koobiyeysay.
Aryaadhaha, wixii wanaaga in laysaga daysado horta ma xuma. Heer Garacadnahee waa tashadeenoo walaxay qabsadeen. Reer Hobyana waxaan leeyahay calaacalka inyiis ka dhaaftiin wax qabsadha. Waana tii hore loogu maahmaahay: ragtaashaaday cir waa toolaan, mahmaah kuu tiilaayaan tuhma. Ragtashaaday cir waa toolaan, mahmaah kuu tiilaayaan tuhma.
Warwar ma haysiine, Soomaaliya mar dhow waxay rajaynaysaa horumar dekeda ka badan. Khamiistii lasoo dhaafayna waxaa la saxiixay heshiiska shidaalka sidii loo soo saari lahay.
Aryaa, dekeduhusa kuwii laga dhoofin lahaa shidaalka maaha.
War madii abadyeeni shidaalan dhoofina, ana waliba faday luti anan tuku bilaawa ilaa koraawrooga lang ila warama waaye.
Warmadeeyow, inaad nabad meeshaad rabto ku marto laftirkeedaa waxay u baahan tahay in dadku isku tashado.
War wallaweynay, shirkad batroolka soo saarta haddaad heshiis la saxeexateen, annaga markaad ictiraaf noo diiddeen, shirkadihiina dhaheen aqoonsi la'aan heshiis geli mayno, ilaan Ilaahay baana aqoonsanay, shidaalkii baa iska soo fatahay. Dee waa kaas laxlay ka soo burqaday ee la iska dhuranayo.
Aryaa horta Gaboosow, haddaad shidaal heshay, aqoonsigan aad ka daba or ordaysa xaad ku fale?
Warnimayow, shidaal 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 baad ku haysaan. Anigu arrintaa waan ka digayaa, dhowr jeeroo horena waan ka digay. Madaxda qarankana waxaan leeyahay, Soomaalida waad ogtihiinoo baabuur ma wada laha, shidaalkana lama cabbee gawaaridaa lagu shubtaa. Arrintaa shidaal soo saaristana rag baabuur leh baa dabada ka riixaya, shidaalkuna wuu naga dhexeeya. Marka madaxweynuhu arrintaas si cadaalada ha u fiiriyo oo dadka lugeeya iyo kuwa baabuurta ku dhaafaya wax u simo.
War adigaan siyaasadda iyo xulufaysiga socda fahmine, Cali Xaaji Warsame wuxuu yidhi: reer Puntlandow, reer Mudugow, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta xariga ka jaray dekedda shanaad ee Soomaaliya Garacad, jidkii Tariiji oo ah wadnaha mashruucaanna uu ballan qaaday, sow ra'iisul wasaare labaad uma dhiganto? Guulayse madaxweynena waa raaciyey.
War arrintaa mar labaad baan ka digayaa. Hadda ka hor annaga madaxweyne Farmaajo dekedda Hobyo noo dhagax dhigay, jid 4G ah oo Itoobiya galana wuu ballan qaaday. Ra'iisul wasaare labaad baanan u qaadannay, guulaysana waa nidhi. Wixii ka dambeeyana waad ogtihiin.
War hankoolow, dadkii aan laqamaajin walwalba madyada leta eel kala meelinka ogdaa.
Wargooyin, war ma haysaane, shidaalkii ayaantii hore qaaliyoobay waa soo raqiisay, laakiin wax kastoo loo qaaliyeeyey kicitaanka shidaalka isma beddelinoo waa sidoodii.
War Soomaalidu marba haddii shaygu qiimo gaadho hoos uga dejiya ma yaqaanaane. Welina gaadilaydii iyo korontadii markuu shidaalku qaaliyoobay waxay ku dareen markuu jabay kama dhimin.
War Soomaalidu xilligii coronavirus waxay qaaliyeeyeen weli waa sidoodii. Dagaalka Yukrainna waa ku sii dareen.
War hankoolow, gudaarta ragiisti mooska maka jara.
War niman yahow, dalka abaartii dabadheer oo kalea ka jirta waatan la leeyahay, liinta maalmaha socotana biyay leedahay, say wax u jiraan.
War Cabdikuuso, war ma haydin, nin dhergana nin baahan war kama hayee. Dhulkii Shabaab laga xureeyey Ilaahay ayaa roob siiyey.
War guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte wuxuu yidhi markaan iska riixinaa Ilaahay roobkii noo shubay.
Candhadogoble goortaan dillaa roobkii noo daay miyuu yidhi?
Dhulkan iska naxariisada irkasiinka naxariisada Ilaahay ba eri.
War war ma haysiina, maanta waxaa la yidhi Hiiraan tii ka dhacday waa la yaabay. Aagga Moqokorina laba nimoo lagu qabta dhagaxaa lagu dilaa la yidhi.
War ma inay isnaysteen baa lagu eedeeyey?
War macawisleeyaa qabataa la yidhi, madaxyadana waa ka goosteenaa la yidhi, Gorbacali Jaytay u qaadeene.
War ma inay jilaalka uga baxaan bay rabaan?
Walle Cali Jayte war baa u yeele, lacagta ha iska diyaariyo.
War masaajid Cali Gaduud dagaal culusaa ka socda, waxaana ka baqayaa in Shabaabkii lagu dilo Cali Jayte loo qaado.
Warnimiyow, Soomaali hungurhuntaan waliba koobsaday langriyaaja isku daagsada unti madajay lugooye Ali Jaytilinjeeye.
Warmadayow, reer Koonfur Galbeed Taliye Shub hadday madaxay u geeyaan meequu dhiibayaa?
War war ma haysiine, Koonfur Galbeed magacii Macawisley waa bedeleen. Ceel Berdana waxaa lagu soo bandhigay Macawisley walaa Diracley, waxayna la baxeen magac la yidhaahdo Caana ka Dhan.
Wargooyin garan maysaane, nogob weynoo naqhelayaa ku noolaada o geela naxnaaxayaha ku duduwaa nirgaha cana ka dhan.
Reer Koonfur Galbeed asaasan isbedeleena.
Warwar ma haysiina, maanta waxaa dil toogashaha lagu fuliyey Cabdulaahi Cabdi Ceydiid oo horey loogu xukumay inuu dilay wasiirkii howlaha guud Cabbaas Cabdulaahi Siraaji. Arda Allah u naxariista labadoodaba.
War marxuum Cabdulaahi Cabdi Caydiid qaraabadiisu waxay leeyihiin toogasho siyaasadeed baa lagu fuliyey, waxayna u sababeeyeen in dilku kama uga dhacay, labadii beeloodna ka wada hadashay, madaxweynihii horena in toogashada la fuliyo uu arrintaa darteed u saxiixi.
Diiday.
Warankoolow, ninkii wax dilaa waa in loo dilee. Wasiir dawladeed maxaa beel ka galay in lagala xaajoodo?
War Cabdikuusow, Khamiis Jimca ka dambaysay madaxweynuhu wuxuu daah furay mashruuc loogu magac daray Soomaaliya Cagaaran.
Guryaar hinjagaaran ay maryoolinijeede.
War waxaa lagu yidhi 10 milyan oo geed ayaa dalka lagu beerayaa, kii ugu horreeyana madaxweynaha beeray.
War maayarka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge Hargeysa cagaar buu ka dhigay.
War Abiy Axmedka Itoobiyaba maalin kasta geeduu beeraa, beeralaydana aad buu u dhiirigeliyaa.
Ma sababtaasuu Tuli Guuleed ugu soo noqnoqdaa?
War madawiine Xasan Sheekh geedo hal beero hoos ari maalin kasta intaaso kuno geed ee wali gooyo, taasna may ku eri.
War dalku dagaaluu ku jira, hageeda beeris miyaa loo joogaa?
War madaxweynuhu gacanna waa ku dagaalamaynaa, gacanna geedahan ku beeraynaa buu ku yidhi.
War dagaalka Shabaab haddaan labada gacmood la isugu geyn, daacad lagama aha.
War islanki dagaalka kanooga geed isku fadheedo ka neebsada ma fadaa.
War meeluba meeshay ka geeda badan tahay waa ka roob badan taha la yidhi.
War geeduhu soo nabad ma rabaan?
Nololna fadaayan.
Horta Soomaaliya masaxarihii Sacuudigay u maleeyeen markay leeyihiin geedaan ku beeraynaa.
War adiga kuwa Ilaahay beera ammaan kaa waayey.
War war ma haysiine, madaxda Ingiriisku xilkii waa naceen. Meeshaasna niman yahow jaanisaa ka jiro oo nimaan iscasilaynin oo ad adag ayaa looga baahan yahay.
War Cabdikuusow, xil dheeldheel loogama tagee, isla xisaabtankaa meesha ku badan.
War taas waxaa kaaga daran, ra'iisul wasaare kasta markuu iscasilaayo isagoo oynayo xafiiska ka tagaa.
War dagaalkii labaad ee adduunku intuusan bilaaban waxaa iscasilay ra'iisul wasaareyaal badan oo Ingiriisa. Haddana afar bay marayaan ra'iisul wasaareyaasha Ingiriiska ee iscasilay. Marka waxaan ka baqayaa in dagaal culus oo faraha looga gubtahay adduunka ka qarxo.
War ma dagaala adduunka u dhiman? Kacdoonka Shabaab ee socda miyaad arkeen shacabka horboodayaan?
War midka Yukrain Ruushka kala haysta miyaadan arag xowyaa dagaalka ka xoogga badan?
War ma adigaan arkin Tigray iyo Etoobiya waxa kala haysta?
War ilma adeerayaalow, intaan dagaalkaasu bilaaban ciidankeenna Eritariya nala kaga keeno.
Xarfaanaya waa idin baryahay, intaan dagaalkaasu bilaaban cunaqabataynta hubka ha nagala qaado, yaan cadowga naloo gacmo qabane.
War Soomaali oo heshiisa dunidana heshiis leh waa la sugaayey, may hay dagaalka sanfaafiyo haytan.
War waxaa la yidhi qofba qof intay ka nabad jeceshaa waa ka hub badan tahay.
War ciddan sharci kaa celinaynin shantaa la yskaga dhacsaa miyaan laydin dhihi?
War maxaa ku dhigay meesha mariqaaqdid?
Xaggeen aadaa marka?
War dagaalka dhahdaan eer hoojiye.
War meelunaadee fadhiga ka
War iska masaajid Cali Gaduud saakaa la xoreeyey, saakay saakay.
War anigu cidna la heshin maayo, iga taga.
War yad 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 lanka yad.
War ninka iska dhic waryaa.
Waree jooji jooji, waree dagaal heshiis.
Xaytaa heshiiska qasabka.